Hay'adda Gargaarka Maareynta iyo Musiibooyinka ee magaceeda lagu soo gaabiyo SODMA ayaa maanta waxay raashin gargaar ah gaarsiisay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, kuwaasoo dagaaladii ka dhacay halkaas ay ku barakaceen hoygoodna ay ku waayeen. Ayaa hay'adda SODMA waxay maanta gaarsiisay deeq raashin ah, waxaana deeqda raashinka ah kala wareegay isku duwaha maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Xasan, asigoo uga mahad celiyay hay'adda SODMA gargaarka ay soo gaarsiisay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq.
Bismillaah, maanta waxaan halkan kula wareegaynaa deeq gargaar ah oo inoo soo dhiibtay hay'adda SODMA ee dowladda federaalka Soomaaliya. Deeqdan waxaa loogu talagalay dadkii dhibaatadii ka soo gaadhay shaqaaqooyinka ka dhacay bisha haddaan soo dhaafnay degmada Luuq. Saa ogtihiin baa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo muddo ku sugnaa degmadan, dhinacna wuxuu ka waday dib u heshiisiinta iyo sidii nabadda looga soo dabaal lahaa deegaanka, dhinacna soo kaashanaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka wuxuu ka waday sidii ummadda loogu gargaari lahaa dhibka soo gaadhay. Runtii tan waa deeqda ugu horreysay oo naga soo gaarta hay'adda SODMA. Insha Allahu tacaala, anoo ka hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan xaqiijinaynaa ama ballan qaadaynaa inaan gaarsiin doono, annagoo kaashanayna maamulka degmada, dadkii loogu talagalay inaan gaarsiin doono insha Allahu. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo hay'adda SODMA oo deeqdan na soo gaarsiisay. Deeqdan runtii dhibka ka dhacay degmada Luuq wax u dhigma ama dabooli kara maaha, laakiin waa bilow fiican. Sida noo sheegayna deeqooyin kalaa jiro insha Allahu tacaala.